Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka rolan idiin haynana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda macdanta iyo beeraha Jubbaland oo kulan la yeeshay shaqaalaha wasaaraddaasi. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta ansixiyey sharciga maalgashiga shisheeye. Waxgaradka labada dhinac ee Gaalkacyo oo ka shiray ammaanka Gaalkacyo, dagaalna in la joojiyo ku baaqay. Xildhibaan Saciid Cilmi Rooble ayaa xukuumadda iyo madax dhaqameedka Somalilan uga digay inay ka qayb galaan wadahadallada u socday Soomaaliya iyo Somalilan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo booqday xalay degmada Waaberi, iyadoona ay kusoo dhoweeyeen maamulka degmadaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo ku saabsan caalamka iyo Soomaaliyaba goordhow ayaa daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga maalgashiga shisheeye, xilli ay maanta ku yeesheen kulan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Fardowse Maxamuud Sahal.
Kulankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho, uuna shirguddoonka ka ahaa afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa waxaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen sharciga maalgashiga shisheeyaha. Profesor Jawaari ayaa ku dhawaaqay tirada mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo codeeyey sharcigani.
Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay 3, waxaa oggolaaday 143. Saa daraaddeed wuu ansaxay sharciga. Waa loo gudbinaa iyo anoo ku daraya tiradii uu soo jeediyey, tirada uu soo jeediyey gudoomiyaha guddiga ganacsiga oo codsaday in loo turjumo af Carabi.
Ajandaha labaad ee baarlamaanka Soomaaliya maanta la hor keenay ayaa waxa uu ahaa dhegeysiga warbixinta guddiyadii isku dhafka ahaa ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay u dirtay xadka kala qaybiya labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay Kenya inay ka dhisayso derbi dheer oo ay kusoo xadgudubtay xuduudka Soomaaliya ay la leedahay dalka Kenya. Habdhowraha guud ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ahaa xubnihii guddiga xaqiiqa raadinta ee dowladdu ay u dirtay xadka labada dal ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay waxyaabihii ay halkaasi kusoo arkeen, waxauna meesha ka saaray in dowladda Kenya ay waddo derbi ay ka dhisayso xadka labada dal, hadalkaasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Guddigu markay u kuurgal baadhitaan iyo xog waraysi dhab ah oo sugan ay sameeyeen, waxay ogaadeen in waxay ogaadeen ama indhahooda ku soo arkeen arrimaha hoos ku qoran. Kow, in dowladda Kenya ka qoday dhulka u dhexeeya Beled Xaawo iyo Mandheera god dherarkiisu yahay 700 oo mitir, balliciisuna yahay 4 mitir, jooggiisuna yahay mitir iyo badh. 3, guddigu ma arkin wax derbi ah ama u eg oo laga dhisay dhulka u dhexeeya Beled Xaawo iyo Mandheera. Guddigu ma arag wax ka maqan ama la bixiyey kuudadkii calaamadihii Talyaaniga iyo Ingiriisku u dhaxaysiiyeen labada degaan.
Aad baan waxaan uga xumayay xildhibaanada Soomaaliyeed oo halkaa fadhiya ama kuwa warqadaha akrinayay in afkoodu ka xishooda xuduud beenaadka inuu ka xishoodo. Horta aad baan uga xumay inay warqadaha kusoo qoraan maanta xuduudda labada dal Kenya iyo Soomaaliya yidhahdaan. War dhulkaas naga dhexeeya Kenya iyo annaga aan isku haysano waa dhulka ay gumaysiga ku haystaan. Teeriga maalinta caqliyaystay intaan iskool dhigan wax baranayay, waxaa iskuulaadka dadka lagu barayay oo Soomaali lagu barayay xuduud beenaad buu ahaa.
Dhulka ay cabiranayaan waa in guddiga hadda wax soo qoraya oo xildhibaanadana ay ku soo qoraan dhulka xuduud beenaadka waa inay ku soo qoraan.
Inaan wada noolaana Kenya waa daruuri, caadi weeyaan. Shacbiga labada geesoodna waa isku mid, waa midnimo. Kenya baan dhisi karin derbi, innakaanaan dhisi karin. Dadka waa dad isku mida. Toosinta lahjada marka waxay dan oo xiriir labada dowladood in la toosiyo wax muqadisa weeyaan. Intaasaan ku hadlaya.
Firdowso Maxamuud Sahal, SBC TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo weliba macdanta Jubbaland ayaa waxa uu kulan la yeeshay shaqaalaha wasaaraddaasi. Warkaasi waxaa Kismaayo nooga soo diray Maxamed Sahal Cumar.
Wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee Jubbaland, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wasaaradda, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin goobaha kala duwan ee lagu iibiyo xarumaha shidaalka iyo siyaabaha kala duwan ee loo baahan yahay iminka inay u hoggaansamaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaa ku nuuxnuuxsaday in shaqaalaha kala duwan ee ka shaqaynaya xarunta wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee Jubbaland intooda badan inaysan ku shaqaynin wax mushaaraada, isagoona xusay in ay dadku ku shaqaynayaan iminka qaab iskaa wax u qabsaa.
Wakaaladda biyaha, wakaaladda shidaalka, wakaaladda korontada, sidoo kale si guud bey'ada ama deegaanka wax loo yaqaano. Burburkii Soomaaliya ka bacdi waxaan dareensannahay in dadku inta badan wax badan iskaga dhex soocan yihiin. Hadda markii bey'ada laga hadlayo kale, waa nolosha qofka bini'aadinka waxa runtii ku xeegaarsana ama agaarkeeda ah. Sidaa daraaddeed dadku waxaan rabnaa insha Allahu tacaala aan si guud aan u fahansiinaynaa in wakaaladaha hadda aan sheegnay ay hoos yimaadaan wasaaraddan oo hadda aan runtii joogno, wasaaradda bey'ada iyo biyaha iyo tamarta, environmentiga si guud. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala ama aan ka wada hadalna shaqaalaha sida gaarka khibradda ugu leh. Waxaan nala fadhiya runtii raggii ka soo shaqeyn jiray barnaamijkaas xilligii dowladda Soomaaliya oo dowladda dhexe shaqeynaysay, oo aan isdhihi karo arrimaha hadda aan ka soo hadalnay ama wakaaladahaas khibrad badan u leh, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto shidaalkii, hadday noqoto korontadii, way nala fadhiyaan oo runtii waxay ka mid yihiin sida shaqaalaha hadda wasaaradda sida voluntariga ugu shaqeeyo, runtii xoogooda iyo naftooda iyo aqoontoodana go'aansadeen inay ku bixiyaan runtii howshan, maadaama ay shacabkoodii ay u shaqeynayaan. Ma lahan wax mishaara, ma lahan wax gunaa. Samirkoodaasna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay ka heli doonaan xagga Ilaahay ka heli doonaan, annagana ka mas'uuliyad ahaan aan runtii tixgelin doono howlaha ee sida gaarka u qabtaan. Sidaa daraaddeed shirkeen maanta wuxuu ku saabsanay kow warbixintaas, laba in aan howlaha wasaaradda ay si toos runtii ay loo dardargeliyo intii la awoodi karo, dadka aqoonta u leh shidaalka inay qiimeyn ku soo sameeyaan meelaha shidaalka lagu gado iyo sida uu yahay. Sidaan ognahay shidaalka mamnuuc weeyaan in meel bulshaweynta ama bulshada ay dhexdeeda in lagu gado, mamnuuc waay sida caadiga ah. Dee burburkii iyo rafaadkii iyo dowlad la'aantii kadib dadku waxay noqdeen shidaalku meel walba iskaga gadi karaan. Hadda haddii wadanku ay dowlad runtii goboleed Jubbaland ay ka jirto, waxaan rabnaa in barnaamijyadaas wax badan laga qabto, wasaaraddu shaqadeeda ay iyada runtii raadsato, ay wax ka qabato shidaaladaas, wacyigelin badan ay ka bixiso, dadka khibradda u lehna tilmaamaha ay bixinayaan oo ay ka mid tahay shidaalkoo kale in lagu gado meel ka baxsan magaalada, haddii laga fursan waayana ay noqoto meelo gaar ahoo xadidan oo looga talagalay in shidaalka lagu iibiyo, oo waxyaalaha digniinta ay runtii wasaaradda ka bixinayso. Haddana aan isdhihi karo waxaan soo samayn doonaa qiimeyn ku saabsan barnaamijyaha ku saabsan shaqooyinka hadda aan ka hadlan, gaar ahaan shidaalkaas. Sidoo kale biyaha, waxaan ognahay magaalada sida biyo la'aanta u tahay. Wasaaraddu waxay qorsheynaysay sidii loo heli lahay runtii shirkadda ama hay'ad ka caawisa dhanka biyaha runtii oo populationka ku nool gaar ahaan Kismaayo. Taasna waan ku guda jirnaa. Mar dhow insha Allahu tacaala waxaan ka heli doonaa jawaab ku saabsan arrintaas. Waxaan rajeynaynaa biyo macaan oo dadku ay ku quweystaan, ay wax ku karsadaan oo si fiican u isticmaalaan. Rajada hadda ay dadaalada aan wadno in la heli doono insha Allah. Hadda waxaan ognahay qofka ku nool magaaladu biyo laba nooc oo kale isticmaalaa: biyo dhanaan oo la yiraahdo alaabta lagu dhaqdhaqay iyo musqusha lagu geli, Iyo kuwa leeyahay macaan waayo saabuuntay u roon yihiin ama waa lagu qubaysan karaa ama waa garanaysaa shaah lagu karsan karaa oo kale. Waxaan rajeynaa goorlow insha Allah inaan ka gudbi doono, aan heli doono biyo isku mid ah insha Allahu tacaala, guri walbana uu heli doono biyahaasito oo dhan walba uu isticmaali doono. Waa howlaha aan ku mashquulsanahay ama hadda aan ku jirno.
Si kastaba ha noqotee, shirkan jaraa'id ee maanta wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo tamarta ee Jubbaland Mudane Maxamed Yuusuf Cumar uu ku qabtay xarunta wasaaradda, ayna ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee shaqaalaha ka howlgala wasaaradda, ayaa wuxuu ku salaysnaa kadib wasiirku shirar uu ku soo qaatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona uu ka warbixinayay kulamadii kala duwanaa iyo wixii u soo qabsoomay. Maxamed Sahal Cumar, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u celi Jineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan xisbigaasi oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta waxaa saxaafadda wax ka weydiisay iscasilaada musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Mataan. Kadib kulan ay arrinkaasi ka yeesheen waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID Cabdiraxmaan Axmed Cali, kana difaacay eedeymaha loo soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID Jineer Faysal Cali Waraabe. Waa kan isagoo amuurtaasi ka hadlay.
Sidaa ka warqabtaan, magaalada Burco waxaanu u maraynaa safar shaqo, halkaasoaanu ku marayno wafdi hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga. Runtii marka ay howlo soo kordhaan, inagoo ogin maaragtay siyaasaddii Somaliland wax iska yar bedeleen oo xisbiyadii qaar isbedel ku yimi, kuwo kalen laga yaabo inuu ku yimaado. Wakhtiyada noocaasa waxaa leexda ninka jilicsan iyo ninka fidnawalaha ah. Cabdirashiid hadduu isagu ama muraad gaara yeeshay ama aragtidiisa ay sidan la noqotay, waxayd inuu eedla'aan ku tago, laakiin inuu eedo aan sabab ummadda u qalanta lahayn soo jeediyo aad baan uga xunnahay. Musharax ku-xigeenku wakhtigii la soo saarayey xisbiga iyo wakhtigii hawshu taallay intaaba uu naga maqnaa, beri dhoweydunbuu noo yimi, intaabana culis baanu dareemaynay. Wax khilaafa oo uu xisbiga ku keeni karo iscasilaadiisu iyo wax dhibaatihiina ma jirto kasta oo aanu u aragno inay xisbiga wax ku tarayso oo aanu isla waafiqi karno danta xisbigan kusoo dhaweyna.
Yaasiin Cawil Xaaji Cali, figa caalamiga SBC, magaalada Burco.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa uga digay xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedkeedaba inay ka qayb galaan wadahadaladii uga socday Soomaaliya iyo Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Khadar Gureyte.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag xukuumadda iyo madax dhaqameedka Somaliland ugaga digay in ay ka qayb galaan qorshe cusub oo dowladda Turkigu ay ku doonayso inay wadahadal isku soo hor fadhiisiso madax dhaqameedka Somaliland iyo Soomaaliya, si ay halkaas uga sii amba qaadaan wadahadaladii hore ugu socday Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo maanta u warramayay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey cidda sharci ahaan golaha wakiilada Somaliland ay u fasaxeen in ay wadahadal la samayn karaan dowladda Soomaaliya.
Siilaanyo haddaba muxuu keenay? Siilaanyo wuxuu yidhi khayr baan idiin ogahay, halkanay ka dhowdahay, jiritaankeenii anaa haya iyo aqoonsigeennii, anigoo xukuumadda halay furo wadahadallada golob. Deetana tanaa lagu furay. Waa hagaag. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa 5-tii bishii labaad 2012-kii. Go-aankaasi waxa weeye: kow, in la taageero ka qaybgalka xukuumadda Somaliland ee shirka London. Waa shirkii ugu horreeya la odhan jiray halkaasaa sallacaleede hawli ka soo socotaaye halkaa noo ogolaada. Qodobka labaad waxa weeye in xukuumadda Somaliland, hadda waa xukuumadda oo keliya, wixii aan tirinayay ururo salaadiin iyo wixii oo dhan maaha, in xukuumadda oo keliya, xukuumadda Somaliland ka qayb gasho shir kasta oo loo arko in dani ugu jirto Somaliland, kana hor imanaya, kana hor imanayn, aan kana hor imanayn jiritaanka Somaliland, madax banaanideeda, qarannimada iyo dastuurka Somaliland. Okay.
Xildhibaan Siciid oo sidoo kale hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in wadahadalka oday dhaqameedyada Somaliland iyo Soomaaliya uu yahay qorshe hoos loogu dhigayo qadiyadda iyo sidoo kale madax banaanida Somaliland.
Waxaynu ka faa'iidnay wadahadalladii Turkiga. Kow, in lacag laynagu sameeyo la bixiyo oo dowladdeenu dee salaca leh. Laba, in karaamadii iyo haybadii dowladeed ee jiri jirtay madaxweynayaashii hore inoo aasaaseen ee Ilaahay inagu manaystayna la dabciyo, haybadii dowladnimo ay luus noqoto, luus. Waayo mar keliya dee layna afrogi maayo, waxaa la doonaya marba tallaaba laynagu dayaya, hadba waa tallaaba laynagu dayaya. Haybadii iyo karaamadii iyo midnimadii iyo isu kalsanaantii shacbiga reer Somaliland halkaasaa laynaga soo galay. Deetana reeri baa laysu wada diray, haybadii iyo karaamadii baa salacaleh iska washwash noqotay. Dilka ama buliso bedeliyo ha fuliyo ama mid kale ha fuliye, dilalkii baa iska caadi noqday. Salla caleh, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaalahaasoo dhan baa dabadeetana inaguna sida roobka siduu roobinahayo ayuun baynu aamusnay, ama ha layna falo ama jin kale ha laynoo soo diro ama salla caleh waxyaalo kale dee garan mayne. Taasuna waa taa wey. Waxaynu wadahadaladii Turkiga kaloo ka faa'iidnay number 2, in qunsul laynoo keeno halkan, safiirkiina Xamar fadhiyo. Baladeegaata in inagana qunsul laynoo keeno, safiirkiina Xamar fadhiyo. Micnaheedu waxa weeye xilligii ka horreeyey 21kii Octoobar 1969 ama 1969kii, xilligii inqilaabkii Siyaad Barre ka dhacay Soomaaliya, dowladihii ka horreeyey qunsul baa halkii noo joogay. Ilaa waynu midaysnay inagii Soomaaliya. Safiirkuna wuxuu joogay Xamar. Sidii oo kale qunsulkii baa layna aynu weliba aqbalay, iyadoo dowladdeenu ka hadlayso leh qunsulka Soomaaliya, qunsulka Turkiga u fadhiya ayaynu dhegeysanaa. Cid alaaliya cid ka hadashaan ma jirto. Taasuna waa qodobka labaad weeye ee laynagu iibiyey ee laynagu faasaxay ee aynu maanta Xamar u dhex fadhino. Waynu dhex fadhinaa, badweyn baynu dhex fadhinaa federaal ah, dhinac walba marka la eego, dhinac kasta markay tahay. Okay, markay taasuna tallaabadii labaad noqotay, tallaabadii saddexaad waxay noqotay haddaba dee meeshii sallacale dee sidaynu doonayna ka helay dadkii waynagan dee sallacale dadkii ka dhignay manaasiikh, waynagan dee nasakhnay dadkii nasakhnay ee la hadli waayey. Waa kow. Waa ta dowladdii lacagteeda iska guranaysa ay arkayso ee dal iyo dadba iibisay ee ay daawanayaan dee sallacale. Waa laba. Waynagan qunsulu dhignay, safiirkiina Xamar geynay, waa kuwaa daawanaya sallacale. Afar. Haddaba maantana waxay qodobka afraad dee maantana haddaba salaadiinaynu ka duldejino, awooddii baynu xukuumaddii iyo dowladdii ka qaadno, golayaashii aynu ka qaadno, dabadeetana salaadiintu ha wada hadasho sidii laba qabiila inaga iyo Hawiye oo kale sallacale halkan haddaba la wada fadhiisto. Deetana go'aanadaa ka soo baxaa go'aamo sharciya oo buriya jiritaankeenii iyo mustaqbalkeennii iyo ciribteennii dhammaantood inay noqdaan kuwii burin lahaa ayaa lagu talagala. Horta sidaynu ku soconnaa horta waa sidaa reer Somaliland, ama diida ama aqbala.
Waxgaradka labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka shireen colaadii shalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, iyagoo ku baaqay in dagaal dambe uusan ka dhicin magaalada Gaalkacyo. Sida uu warbixinta nooga soo diray magaalada Gaalkacyo wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
Kulan ay yeesheen odayaasha labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ayay ku sheegeen inay ka wada hadleen arrimihii dagaal ee shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayna xaliyeen. Waxay soo saareen saddex qodob.
Midka koowaad waxa weeye xabadda in la joojiyo. Kan labaad waxa weeye ciidanku inuu xeryihiisa ku kala noqdo. Kan saddexaadna waxa weeye waxa shaqaaqada keenay in laga wada hadlo oo laga ballamay in laga wada hadlo. Waxaa kaleeto oo aan dadka u sheegaynaa dadku inay xasiloonaadaan. Maamulada waxaan leenahay aan wadaagna talada labada dhinacba, talada aynu wadaagno.
Waxaana lagu heshiiyey annagoo wakiil ka ah laba guddi ah, dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug isaga yimid, wakiilna ka ah labada maamul oo ayna soo wakiisheen iyo bulshada reer Gaalkacyo. Waxaanu gaarnay saddex qodob oo kale ah in xabadda la joojiyo kow, in la kala qaado ciidamada iyo In laga wada hadlo, dib looga ballamo, laga wada hadlo dhacdadii iyo waxyaalihii ay saamaynta ku lahaa iyo siday wax u dhaceen iyo deegaanka nabaddiisa, intaana in laga wada hadlo ayaanu goosannay.
Waxaa la isugu yimid in wixii shalay dhacay lagu beddelo nabadgelyo, walaalnimo, wadahadal, isu imaatin. Waxaannu diraynaa baaq aannu u dirayno ummadda gobolka Mudug oo aannu leenahay waxaa lagu heshiiyey nabadgelyo.
Waxaan leenahay dadka ay qusayso nabaddaasi oo ku nool magaalada Gaalkacyo iyo hareeraheeda iyo dunida dacaladeeda intii loo xidhiidha, waxaan ugu baaqaynaa nabadda in la adkeeyo. Nabaddu waa qaali, ayadaa noloshu macnaa ku dhisan tahay. Haddaan nabadi jirin nololi ma jidho. Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo Ilaahay iyo rasuul yaqaanaa inuu ka shaqeeyo samaha iyo khayrka.
Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Intaas kadib waxaa halkan ku kulmay kulankan odayaalkii iyo ganacsatadii iyo uquushii labada dhinac ama labada maamul, Puntland iyo Galmudug. Haddii ay kulmeen, shaqaaqadii ka dhacday shalay waa iska afgarteen, waa ka wada hadleen. Waxay isku afgarteen: kow, xabad joojin; laba, ciidamahoo la kala raro, lagu kala celiyo barihii awal ay hore u joogeen.
Qofku waagi u baryay isagoo nabad haysta, maalintaa waxa cunana haysta, jirkiisana uu caafimaad qabo, waa qof ay u dhan tahay adduunka wixii yaalloo dhan. Marka qofkii amniga waaya waa qof aan nolol haysan. Yani midda hadda Gaalkacyo ka jirtana waa adduun beel iyo aakhir beel. Sidaa darteed dadka waxaan ku baaqaynaa walaaltinimadooda inay ilaaliyaan, darisnimada in la ilaaliyo, xaqa in la ilaaliyo isku leeyahay dadka waxgaradka ah iyo maamulada iyo warbaahinta.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu booqday degmada Waaberi, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen maamulka degmadaasi. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa xalay booqday degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka, shaqaalaha iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi Waaberi. Kooxaha fanka ee degmada Waaberi ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay heese wadani ah, iyadoona barbaarta gaashaaman ay ku maaweelinayeen shacabka riwaayado ka tarjumaya kheyraadka dalka. Ugu horeyntii, gudoomiyaha degmada Waaberi Marwo Xawakiin ayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir kusoo dhoweysay degmadaasi Waaberi.
Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweyneynaa mar kale degmada Waaberi. Degmada Waaberi waxa ay ka kooban tahay afar waaxood oo kala ah Hanti Wadaag, Oktoobar, Horseed iyo 1da May. Waxay u kala baxdaa, waxay leedahay degmada Waaberi markii laga soo tago afarta waaxood 17 laamood. 17-ka laamood ayaa waxay usii kala baxaan 177 tabeelle. 117-da tabeelle waxaa kasii kala baxaa 385 dersin. Mudane guddoomiye, degmada Waaberi waa degmadii ugu horreysay ee ay ka dhaqan gasho mashruuca darisayntu, oo waxyaalo badan oo amniga looga kaashaday laga gaaray, faa'iido badanna maaragtay laga dhaxlay, waxa ay tahayna la ogyahay. Waxaa jira darisaynta maalin walba waxaa soo baxa ribood ay keenaan, maxaa la yidhaahdaa, bahweynta reer Waaberi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo munaasabadda soo xidhay ayaa ku ammaanay maamulka iyo shacabka degan degmada Waaberi sida wanaagsan ay uga qayb qaateen howlaha darisaynta, amniga iyo cashuuraha.
Dareenkaasi wuxuuna gelinayaa runtii inaan kulligeen ka wada shaqayno dirisaynta, inaan ka wada shaqayno saan u baranno diriskayna, kan caawa soo degay iyo midka beri guuraayo. Intaa kadib waxaan rabaa reer Waaberi siday horseed kugu noqdeen dirisaynta, waxaan rabnaa inay canshuurta horseed ugu noqdaan. Maxaa yeelay heestii gabdhe halkan ay ku qaadayeen waxay ka turjumaysay, iyo wiilka waxay ka turjumaysay nabad, waxay ka turjumayeen maaragtay canshuur. Waxaan rabnaa Soomaaliya ha noolaato, reer Waaberi hawtarjaano. Waayahay, waxaan rabnaa sidaad horseed kuu noqdeen dirisaynta inaad canshuurta aad horseed ugu noqotiin. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan isku filnaanno.
Waxaan rabnaa inaan dalkayna dhisanno, waxaan rabnaa dadkayna inaan hormarinno, mana noo suuragal maaha haddii aanan canshuurta bixin inta aan sheegayn inay noo qabsoonto. Waxaad arkaysaa injineer ama doctor ama brofesor ama macallin aad arkaysaa, markaasuu wuxuu ku leeyahay canshuurtii dadka laga qaadaan wax ku bartay. Marka haddii aan canshuurta dhiibno, waxaa suuragal noo noqonayso inaan in badan oo arday ah oo Soomaaliyeed waxbarashada laga bixiyo.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay deegaanka iyo horumarintiisa iyo weliba isbeddelka cimilada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkaasi waxaa Qardho nooga soo diray waryahayaga Daawuud Maxamed Xasan.
Kulankan ayaa ah mid socon doona muddo 3 maalmood ah, islamarkaana ah mid lagu falanqayn doono caqabadaha ka jira deegaanka, sida boholaha, fayadhowrka, joojinta jarista dhirta qoyan, isbeddelka cimilada iyo guud ahaan horumarinta deegaanka. Maamulka degmada Qardho oo dahfuray kulanka ayaa kasoo qaybgalayaasha ku booriyey inay afkaartooda ku aadan horumarinta deegaanka soo bandhigaan inta uu socdo kulanka.
Waxa uu ku saabsan yahay, sida inaloo sheegay, isbeddelka cimilada ayuu ku saabsan yahay. Waxaynu ogsoonnahay deegaankan aan ku noolnahay ama guud ahaan Soomaaliya in Ilaahay cimilo aada u wanaagsan oo aan runtii lahayn mid aqoon lagu keenay iyo karti lagu keenay aan ahayn, mid dabeeciya in Ilaahayna siiyey tahay. Waxaa jira waxyaalo badan oo deegaanka ku yimaada oo biidiisa ka mid ah, sidii ka community ahaan waxyaalaha ay rabto inay hay'addu wax ka qabato iyo wasaaradda deegaanka. Waxaa ka mid ah boholo xireennada oo ay moodid muddooyinkan inay aada ugu soo badanayaan dhulkeena. Sidoo kale dhaamam aad moodid biyaha daadadka oo soo dhaca oo magaaladeenu ka mid tahay meelaha ay aafeeyaan markii waqtiyaadka roobaadku ay jiraan oo aan runtii laga faa'iideysan. In maskaxdiina aad tuujisaan, fikirkiinana iyo aragtidiina aad kaga qayb qaadataan ayaa barnaamijkan loogu talagalay.
Maxamed Muuse, isuduwaha wasaaradda deegaanka, dalxiiska, duurjoogta dowladda Puntland ee gobolka Karkaar, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada iyo ajandayaasha kulanka.
Saabsan yahay isbeddelka cimilada iyo la tacaalidda abaaraha. Dhulkeennan oo u badan dhul dadkeenna oo dhaqaalaheenna uu ku tiirsan yahay xoolaha nool, dhulka innagu dadkeennuna ay yihiin dad daaqsata ah oo gurguura, waayada tan dambena ay inu kusoo badanayeen abaaruhu, taas oo wax badan u dhintay habnololeedkeennii aynu haysanay, dhaawac badan u geysatay. Innagana aada moodno inaynu badankeen aynu ku baraarugsanayn dhibaatooyinkaas ku dhacaya nolosheenna. Arrimihii bulshada, dhalinyaradii, haweenkii, dhammaantood ay joogaan oo nagala soo qaybgalan shirarkan, aanan ugu mahadcelinayo kasoo qaybgalkan. Waxaana ka codsanayaa saddexda beri oo shirkaasu noo socdo inay qaybgal buuxdana siiyaan, noo dulqaataan, si aan u gaarno yoolka aanu leenahay.
Kulankan ayaa imaanaya xilli wasaaradda deegaanka, dalxiiska, duurjoogta dowladda Puntland ay mashaariic kala duwan ka wado gobolka Karkaar, mashaariicdaas oo hadda ugu dambeeyey mashruuca biyo-xireenka biyo guduud ee degmada Bandarbayla iyo weliba dhirbeeris wasaaradda ay ka wado qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Karkaar. Kulankan ayaana la filaya inay ka soo baxaan qodobo ku aadan isbeddelka cimilada iyo weliba horumarinta deegaanka. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Kadib markii uu maanta iscasilay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa waxaa telefishanka caalamiga SBC uu wax ka weydiiyey xiriiryaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolada Awdal iyo Salal, Cumar Daahir Cilmi, sida uu arko iscasilaadda Cabdirashiid Xasan Mataan iyo sababta ka dambeysay.
Marka hore, wax la yaab le maaha inay xubin iska casisho masab kasta oo ay u taagnayd, wax la yaab le maaha. Waxyaabaha kalifee haddii aan u soo noqdo, kulley waxaa jiray maaragtay kala fadhigii lixaad ama shanaad iyo xisbiga ayaa kolley bisha dambe ayaa ku soo beegnaa, taasoo kolley qiimayn lagu sameynayay waxqabadkii xisbiga, haddii ay tahay xagga doorashooyinka iyo haddii ay tahay dhan walba. Kolley muddoba taa in la refresh gareeyo xisbiga waa wax ku soo jirtay kuurkay ahayd.
Taas unbaa sababtay baan u malaynayaa inuu ka arki waayey kala fadhigaa soo socda meel uu ka soo istaago oo murashaxnimo inuu ka arki waayey un baan.
Kolkaa maxay tahay waxaan uu ka dhex arki waayey golaha dhexe ee xisbiga ee ku kalifay?
Anagu horta xisbiga ilaa asaaskii baanu joognaa, dad badan baa nagu soo maray bay ahayd. Xisbigu mar walbana wuxuu taagan yahay kaalinta saddexaad. Markaa sida aanu uga tallaabsan lahayn kaalintaa saddexaad ee aanu kaalinta koowaad u iman lahayn ayaanu falowgeeda ku jirnay. Sidaas darteed cid kasta oo xisbigan way u furan tahay inay soo gasho markaan ka imaado tayscasilaadda musharax madaxweyne ku-xigeenka.
Waan gartay. Kolkaa maxaa ma dhici kartaa in Cabdirashiid uu ka cadhooday xubnaha guddida golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID hanaanka loo dhisay ee xisbigaasi?
De weli waxa weeyaan xisbigu marka intii hore uu dhisnaa iyaga ayaa laga sugayay beed 100 xubnood inay ku soo darsadaan xisbiga, ilaa haddana hal xubin oomay keenin. Marka wax uu halkaa iyada ku jirtaa ma jirto welina.
Axmed Diriye Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.
Salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal iyo weliba shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ayaa maanta aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan shirka Turkiga uga furmaya salaadiinta Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Warkaasi waxaa Boorame nooga soo diray Axmed Diiriye Ciiltire.
Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa maanta ka hadlay aragtidiisa ku aadan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay la sheegaya inay ka qayb qaadanayaan salaadinta ka soo jeeda Soomaaliya iyo salaadin ka soo jeeda Somaliland, kaasi oo ka furmi doona dalka Turkiga.
Markii u horreysay ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu yidhi waxaan furayaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan yidhi madaxweyne ka daa, ha furin. Dowladdii Sheekh Shariif 4 bilood baa u hadhanaa ayaa wadahadalkaa la furin. Haddana madaxweyne haddii aad ku adkaysato tidhaahdo waan furayaa, ha u dirin wasiirada, sababtoo ah wasiiradu waa weyd, ra'yigoogana ma dhiiban karaan, laakiin madax dhaqameedka salaadiinta iyo boqorrada u dir baan ku yidhi. Beri horena go'aan baa laga gaadhi lahaa, taasay ku qurux badnayd. Markaa maanta waxaan ku talinayaa madaxweyne oon ku leeyahay mucaaridka hadlayey ee xalay aan maqlaynay waxay sheegayaan baaba iska yar. Waxa weeye madax dhaqameedka, salaadiinta iyo boqorrada dalka ha loo diro, sababtoo ah dalka iyagaa la xijecel ka qaba, beri horey go'aan ka gaadhi lahaayeen. Ujeeddaduna waxa weeye in la yidhaahdo uun waar laba dowladoo walaala aan noqonno, wixiina dhex yaallayna ee inaga dhexeey inaan kala guranno, ha laga wada dhex muuqdo madax dhaqameedka wadahadalka bilaabaya ee tegaya, ha laga wada dhex muuqdo dadkan degan Somaliland ha ka wada muuqdaan, iyaan la rarin sidii maamuladii hore ee wasiiradu markay tageen dhinac qura.
Dhinaca kale isaguna dhankiisa waxaanu wax ka weydiinay Suldaan Ibraahim Cabdiriiraash, waxaana uu sheegay.
Maadaama arrintaasi markii hore dowlad iyo madaxduuna ka wada hadli jirtay, salaadiintuna waa dhaqan, dee dhaqanka salaadiinta qudheeda waxaan leeyahay salaadiin ahaan inay dhaqanuunbay taqaanaa. Salaadiinta qudheedana siyaasiyiin baa ku jirta. Marka waxaan leeyahay.
Geesta kale qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo iyagu ka hadlaya aragtidooda ku aadan in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay ka qayb qaadan karaan salaadinta dhaqankana.
Maantana waxaa nasiib darro ah in dib loogu soo celiyo, laga hoos saaro siyaasiyiintii oo la yidhaa maaragtay waxaa un wada hadlaya madax dhaqmeedka labada dhinac. Aad iyo aad ayaanu arrinkaa uga xunnahay, waana arrin maqaamkiisii aad uga hoos maray. Waxaanay noola muuqataa inta ay dalka ka talinayaan labadan xukuumadood ee ay kala hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Siiraanyo inaanay waxba ka suurtogelaynin.
Wallaahi Eltro, aniga waxa weyn haddaad i weydiisay aragtideeda, waxa weyn ku wajahan arrinkan mugsoontahay muxuu ahaa dib maaragtay xaggan Turkiga lagu qabanayo, inaan horta kelimadaasi.
Ballaaran oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaa maanta si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Adhicadeeye ee gobolka Sool iyo deegaano badan oo ka tirsan isla gobolka Sool. Ujeedka wafdigan ayaa qayb ka ahaa qabanqaabada shirweyne lagu dooran doono suldaan ay yeelan doonto mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Adhicadeeye. Wafdigan ayaa si diran loogu soo dhoweeyey markii ay soo gaadheen deegaanka Adhicadeeye, iyadoona loo sameeyey qada sharaf. Waxayna sidoo kale wafdigani soo mareen oo soo dhoweyn loogu sameeyey deegaano ay ka mid yihiin Yagoor iyo Guumeys. Wafdigan ayaa isugu jira cuqaal, qurbajoog, xildhibaano, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Qaar ka mid ah cuqaasha degmada Adhicadeeye ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha wufuuddan ayna soo dhoweynayaan.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaannu ku soo dhoweynay magaaladan Adhi Caddeeye oo ka dhici doono shirweyne beesha reer Fiqishini ay leedahay oo loogu samaynayo suldaan. Wafdi ballaadhan oo ka kala timi caalamka daafihiisa, wafdigaas oo isugu jira madax, ganacsato, odayaal dhaqameed, culimo iyo dhammaan qaybaha bulshada, ururka dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada weynta beesha reer Fiqishini.
Kan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo ka timi dunida daafaheeda, dalka iyo dabaddaba ka timi, meel kasta oo adduunka ah way ka yimaadeen. Wafdi ballaadhan weeye. Wafdidaasi waa wafdi u socota caana kushubka garaadka beesha reer Fiqishini u socota. Waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynay mudanayaasha wafuudda qaaradaha adduunka ka kala timi, tawaasoo u socday dhismaha suldaanka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay beesha Fiqishini cid kasta soo dhoweynayso gacmo furan.
Qaar ka mid ah wafdigan warbaahinta la hadlay soo dhoweyn kadib ayaa sheegay in ujeedka socdaalkoodu uu yahay ka qaybgalka qabanqaabada shirweyne dhowaan ka dhici doona magaalada Adhicadeeye ee gobolka Sool.
Magacay waa Cabdilaahi Cabsiye, waxaan ahay wafdida la soo dhowaynayo anigoo sadcaalkaygii hore ka yimi Maraykan. Waxaan idinka hambalyaynayaa intaannu deris soo marray iyo idinkaannu idiin nibaba sida kalgacal kale ee hambalyada leh ee noo caymaha noo ku soo dhoweeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa ujeeddadeenna xalaasha ah ee xalaasha ah ee nabadoonka ah ee isimka aynu ku dooranayno ee derisku inoo ka raalli yahay inaynu guul ka gaadhna Ilaahay ka baryaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu mahad celinaynaa reer Yagoori, rag iyo dumarba, carruur iyo waayeelba, sida fiican ay noogu soo dhoweeyeen safarkayaga, kaasoo aanu u soconno Adhi Caddeeye si aanu arrimo badan oo dhaqanka aanu uga howlgallo.
Shirkan oo la yidhaahdo Ari Caddeeyo 1, waxaannu ugu magac darray Ari Caddeeyo 1. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdiga ka imanaya daafaha magaalada iyo daafaha dalka iyo daafaha debedda, dal iyo debed. Waa shir nabadgelyo, waa shir beesha reer Fiqishinni, waa shir la yidhaahdo magaciisa Ari Caddeeyo 1, waa shir lagu dooranayo suldaan, waa shir lagu ducaysanayo, waa shir loogu baaqayo inta nabadda jecel ee ku nool adduunka, waa shir lagaga hortegayo dhibaatada, waa shir saaxiib.
Laga soo bilaabo Gumays, Yagoori, Tuulas Markab, Adha Caddeeye. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada, saxaafadda, dadkii tirada badnaa ee reer Adha Caddeeye nagaga hor yimi 90 kilomitir ka shishe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu si nabada ku soo gaadhnay Adha Caddeeye. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada, waxaan rajaynaynaa himilada iyo ujeedka laga leeyahay shirkan inuu ka soo baxo suldaan hoggaan u noqda dhammaan deegaanka iyo inta gacantiisu gaadho.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaanu soo gaadhnay si nabada magaalada Adha Caddeeye, annagoo isugu jirnay wufuud fara badan oo ka timi daafaha adduunka una socotay shirka Adha Caddeeye ka dhici doona ee beesha Fiqishin ay danaheeda kaga tashan doonto. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dadka faraha badan ee dhulkaanu soo marnay sida qiimaha iyo qaayaha le noogu soo dhoweeyey ee milgaha iyo kalgacalka lahaa, Guumays iyo Yagoori iyo Adha Caddeeyeba runtii iyo Tuulo Samakaab, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa intii guddiga qabanqaabada iyagoo naga soo horreeyey sida milgaha le ay shirka u abaabuleen, ay u diyaariyeen, iyagana aad iyo aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.
Ganacsatada ku dhaqan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay u istaageen inay dayactiraan waddooyinka ay roobabku burburiyeen, sida uu warbixintaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne wariyahayaga Cabduqaadir Nadaara.
Howlahan lagu dayactirayo waddooyinka ay burburiyeen roobabkii dhowaan ka da'ayay magaalada Beledweyne ayaa waxaa gacan ka geystay maamulka degmada iyo weliba ganacsato iyagu iskood isku xilqaamay. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo hadallo ka jeediyey halkaasi.
Wax wanaagaa noola bilaabay horena, waxaan rajaynaynaa in hore loo sii wado oo si wanaagsan loo dhammaystira. Aad aadan u mahadsantihiin. Waddadan aadaa loogu dhibaataysnaay, gaadiidka waa ku dhibaataysnaay, shacabka waa ku dhibaataysnaay. 2 bilood ay xereedoo biyo dhex fadhiyeen oo maalin baawar galay, mid laga jiidayo, mid gadoomay ahayd. Hadda marka waa soo dhaweynaynaa barnaamijkan, annagana waa la garab taaganahay, inta waxaan garaankayna waa ka qaadanaynaa.
Mahadsantihiin. Waxaan ka mid ahay bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan galbeedka. Wadooyinka dhib badan aan ku qabnaa. Roob markii imaado wadooyinka waxaa waaye waa la wada degay, ciidamaa degay. Annaga bulshadii wax wado u bannaan male. Hadda meesha hooyar ku aragnaa. Marka waxaan codsanaynaa wadooyinka in la habeeyo, bulshada loo dadaalo. Dadkan waxaa waaye maamulada iyo macnaha dadka gobolka jooga waxay ku leeyihiin waa bulshada. Bulshadii waa la daayacay, wadooyinka waa la xirtay. Wadadan hadda dad islqaamiya dhisoo haya. Marka waxaan codsanaynaa wadooyinka in la habeeyo, bulshada la daryeelo. Wadooyinka ku dhimatay wadada marka dhib badanaa ka jira, wadooyinka way go'yihiin, waa la wada xirtay. Bulshada waxaa waaye roob markuu imaado waa aad bay dhibaato, 15 20 maalin wadooyinka la xiran yihiin. Gaar waxaa laga yaabaa nus mitir magaalada u jira inaas 10 habeen meesha ku baryo. Intaasna waa dhibaato ka jirta xagga wadooyinka. Ku codsanaynaa in wadooyinka aan la bilaabo. Dadka waxaa bilaabaan laakiin meel ma gaarsiiyaan.
Sidoo kale taliyaha rugta booliska xaafadda Howlwadaag ayaa digniin u jeediyey dadka xoolaha ku qala xaafadaha dhexdooda, taasuu sheegay in nadaafad darro iyo weliba cudurro ay ka dhalan karaan, uguna baaqay hay'adaha inay wax ka qabtaan nadaafad darradaasi.
Hay-adaha samafalka, wadooyinka way rafaadsan yihiin, xaafadaha way rafaadsan yihiin. Tan labaad, bakteriya ayaa ka kacday xaafadaha oo malaariyo. Dadka 80%, 60% wuu jiifaa malaariyo iyo bakteriyadaas kacday oo biyahaas ay keeneen darteed. Marka waxaan rabnaa hay-adaha faragelin inay soo sameeyaan xaafadaha, dadka maatida oo masaakiinta ahna ay garab siiyaan oo wax u qabtaan. Horta aad arkaysid biyihiyaa gooyey gawaarida hadda sida safarada galo oo xoolaha qaado halkaanay ku dhacayeen. Waddadaas aad arkaysaan waxaa dhisay shacabka iyo gaadiidka qolada baabuureyda ah ayaa dhistay. Intaana kulley ganacsatada ayaa ka qayb qaadatay iyo maamulkaba. Intaba waxaan rabnaa in garab laga siiyo sida suuqyadoo kale oo hadda biyaha suuqa xoolahoo kale wuxuu u baahan yahay ilaa iyo 200 oo kaariko oo ah carro buuxin ah oo jaay ah. Waxay u baahan tahay waddooyin kale oo hadda wareeg oo kale baabuurta soo galaysa oo kale in loo dhiso oo la sameeyo dhulkaas jaay looga dhigo, si haddeertaan baabuurta waa bilaabatay. Marka roobka uu yahayna waxay noqonaysaa dhiiqay noqonaysaa, lama mari karo.
Tan iyo markii ay roobabka dayrta ay ka curteen gobolka Hiiraan ayaa waxaa jira wadooyin dhowr ah oo ay biyuhu dhex eegagaan, burburna uu ka muuqdo. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacaddiya TV-ga SBC, Beledweyne.
Warkii oo aad kala socoteen telefishanka caalamiga SBC oo idinla socodsiinayay anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara waa naga intaas. Inta aan warkan war la mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantay oo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.